Farmaajo ii geeya waa wax cad. Maanta se waxaan qabaa Farmaajo iga geeya inay runtu tahay. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in markuu ra'iisul wasaaraha ahaa muddo horteed inta la geeyey Kambaala shaqadii halkaa lagaga xayuubiyey. Waxaa kaloo inu ognahay Cabdilaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, inta Nairobi la geeyey isaga iyo baarlamaankiiba, markii dambena Jabuuti la geeyey oo layidhi shaqada ka tag, adduunyada kale ku tidhi. Waa doqonnimo iyo ceeb iyo sharaf darro weeyaan. Markaa madaxweynuhu amuuraha inuu ka baaraandega ayaa wanaagsan, isagoo ummadda u danaynaya, isaguna sharaftiisa ilaalinaya. Intii madaxweynahan joogay, hadduu yahay nin Soomaaliya, kow waxaa la dhaqaajin lahaa Shabaab baa la dhaqaajin lahaa. Maalinta jidku siduu Xamar u kala xidhan tahay umay kala xidhnaateen. Xamar oo xor ah ayaa la heli lahaa hadduu nin Soomaaliya oo daacada oo kartile oo fahmle uu yahay. Laba, Xamar waxay dooran lahayd baarlamaankeegii hoose, dowlad local governmentkii ayay dooran lahayd, oo dadku intay isugu soo baxaan iyadoo meesha nabada ayaa qof walba codayn lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Gada iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo meel walbana sidaasay noqon lahayd. Marka ma waxa qofka uu sheeganayo, qof yidhaaha waxaasaan ahay, Soomaalidu waxay tidhahaa qof is ammaanay waa ri'is nuugtay bay tidhaahdaa, soomaad garan. Marka ciidankii Soomaalida intaan la dhisin ayaan Shabaab halkii laga dhaqaajin lahaa ayuu maanta Xamar inagu xukumaya. Markaa reer Geda iska iloowo. Reer Geda waxa weeyaan doorashada kulaylkiisa kayga haysata maanta madaxweynaha ayuunba qabyaaladii dib loogu noqonayaae. Reer Gedo iyo reer Muqdisho waxba u qabo maaha. Hadday wax u qabo tahay, Xamarna waa la xorayn lahaa, Gedana iyakoo xor ah ayay dantooda raaci lahaayeen, ummadoo dhanna geestooda ka raaci. Markaa reer Geda yaan la canaanan dadka. Waxa weeya ninka Villa Soomaaliya fadhiya hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo, maanta waxa jira may jireen.
Professor, waxaan rabaa, madaxweyne Farmaajo 4 sano dalka joogaa. Waxaa sheegtay in farsamo xumooyin badan oo madaxweynaha siyaasadda ka qaldamay inay weli qaldan yihiin oo dhibaatadoodii hadda ay taagan tahay, laakiin dhinaca kale wax uun maanta madaxweynaha aad ku ammaani karta ma jiraan?
Waxa weeye, macallin haddaad su'aal weydiiso, kasoo qadar ardaygaygii ma tihid caweyso, soomaad gara. Macallinka marka loo keeno imtixaankii ardayga ama ardayadaba, ya hadduu yidhaaho ardayadda ama ardayga halkeen ka ammaanaa, uu ardayga iyo ardayadda runta u sheegi waayo, runta waxa loo sheegayaana maaha dhaliil qofkan, maaha cay qofkan, si loo saxo khaladkaasi, si ardayaddu waxay u barato oy u faa'iisto oy qayrkeed uga sarraysaa loogu sheegayaa. Waxaan dhibaatooyinkaan sheegayaa waxa weeye in la saxo si ummaddu waxay u noqoto. Isaguna ummadda ma laha, cid kalena ma laha, dadkaa daadsanee balanbalsan ayaa leh. Marka waxaan odhan lahaa, haddaan wax weyn u sheegi lahaa madaxweynaha, Xamar baa la xorayn lahaa. Laba cashuurood baa qof walba laga qaadaa, waynu ognahay. Jidadkiibaa xidhan. Hadduu xoreeyo sacabkaa loo tumi lahaa. Marka run haynu isku sheegno, hadduu ardaygayga ahaan lahaa oo gradeyadan bixiyaa, imtixaanka markaan saxo gradeyadan bixiyaa hay tahay A ilaa F hadday tahay, maanta waxaan siin lahaa madaxweynaha F baan siin lahaa. Maaha madaxweynaha shakhsiya maan u dhaliilayaa, wixii uu qaban kari waayey waa inaan runta ka sheegnaa waaye. Hadduu wax wanaagsan sameeyey, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, qolooyinkii maxaakiimtu markay joogeen, waan joogay, waan la talin jiray Sheekh Shariif, waan la talin jiray, ya waxaan iyo waxaan sameeya, waxaasina waad ku wanaagsantihiin, waxaana waad wada khaldeen. Markii ugu dambeeyey waxaan ku idhi kibirkiinnii ya ayaa keenay inay Axmaara timaado Xamar oy dadka disho. Ka jooga baan ku yidhi, Baydhabo ha tegina, ka jooga, ha tegina Kismaayo iyo meel kale ha tegina, Banaadir, Balcad ilaa Afgooye ilaa Marka, intaa ha la sifeeyo. Marka halkaa la sifeeyo, Soomaalidii kaloo dhan oo socota oo haliilas ayaa Xamar iman doonta. Haddaad laakiinse tidhahaan ciidanka Etoobiyaanu ka kicinanaa, ciidan uma haysana, ciidankaa inaga daafaca. Inta kun ay ku dhimatay halkaasi iyagaa ka mas-uula. Wanaagoogina waan sheegay, xumaantoodiina waan sheegay. Xasan Sheekh uu ka dambeeyey sidaasi leeg, kana runtaan u sheegaya. Hadday markaa runtu hadday qadhaadhaato, Ilaahay iyo isaga u taalla.
Waxyaabaha dowladda dadka amaana ay sheegaan oo ay qabatay waxaa ka mid ah dowladihii ka horreeyey, matalan tii ka horreysay iyadoo dhowr bilood, dhowr iyo toban bilood mushaar lagu leeyahay ayay timid, tan weligeed laguma yeelan. Dowladihii hore waxaa lagu dhaliili jiray faragelin iska socoto oo shisheeyaha ah oo aada loogu dabacsan yahay, loo nugul yahay, inay midan xoogaa is adkaysay, is aruurisay, isxakamaysay, qaladaad baa ha dhacaan, waxyaabo kaloo aada u tiro badan. Marka waxaasoo dhan ma muuqdaan miya, professor?
Waxa weeye, ma waxaa lay leeyahay.
Mise waxay xaqiiqdu tahay? Ciddii doonaysaa waan is ammaani karaa, waxaan karaa caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Adiga iyo aniga hiidnii taala waxaan doonaynaa inaan sheegano. 30 sannadood ayaan jaamacadaha macallin ka ahaa, kumaan kum arday baan wax baray, intaasoo professors baan soo saaray oo Afrikaan iyo caddaan iyo cid walba leh. Mid han weli been u sheegay lama hayo. Taasi waa kow, waxaan salkaan u sheegaya. Ta labaad waxaa weeye, faragelistu maanta way jirtaa, shalayna way jirtay, Xasan Sheekh way jirtay, Shariif way jirtay, kuwaas ayuu kala siman yahay. Waxa weeyaan ciidamadeenna ya AMISOM baa waddanka xukuntay, ciidamahaynu leenahay ma xukumaan, run marka la sheego. Soomaad garan? Xasan Sheekhna sidaa ahayd, Shariifkana sidaas ahayd. Meesha ugu weyne lagaa soo faragelinayaana waxa weeyaan ammaanka waddanka. Airportka ma geli kartid haddaanad warqad sidan, hareeraheega ma iman kartid, jidadkaa ma mari kartid. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan faragelintii AMISOM baa kow ka ah, faragelintii Etoobiya ciidamadeedu weli joogaan baa kow ka ah, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan oo odhanaya waxaa lama samayn karo, waxaa lama samayn karo. Shalayna way odhanayeen, maantana ma odhan karaya. Haweyso carbal Soomaali ha ii sheegto waxa madax bannaani tilmaamaya ee dadka Soomaaliyeed suuqa degan u danaynaya ya ee madaxweynahaasi uu qabtay iguna kaga duwan yahay kuwii kale. Haddii lasoo helo, qandhuuftaydan dib u liqaya.
Madaxweynaha wuxuu u muuqdaa inuu rabi lahaa in mar kale lasoo doorto oo uu musharaxiinta ka mid noqdo. Aragtidaada marka aad fiirisid 4 sano ka hor maalintii la doortay oo aan ogeyn madaxweyne 30kii sano ee lasoo dhaafay sida asaga loogu soo baxay ee loo soo dhaweeyey aan loo soo dhaweynin asaga ka hor, marka rabitaankii maalintaas 4ta sane iyo hadda marka aad isu fiirisid, ma kula muuqataa in uu jiro oo uu soo bixi karo mar kale?
Horta waxa berri dhici doona Ilaahay unbaa og. Qof bini aadama waad ka faalloon kartaa, laakiinse ma ogaan kartid. Xasan Sheekh waan joogay markii la doortay, waa loo dabaaldegay. Farmaajo waa loo dabaaldegay. Maxaakiimtu markay hay qabsadeen, Soomaali meel hay joogta adduunka, maaha waddanka gudihiisa, ayaa dib loo soo ruqaansaday. Markaasaa leeyahay tilmaam haddaan ku siiyo, laba nin baa xukumayay Puntland iyo Somaliland. Allah u naxariistay Cadde Muuse wuu dhintay oo Puntland xukumayay. Daahir Riyaalena wuu nool yahay oo waagaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Labaduba iyadoon cid u tegin oon la hanjabin, markay maqleen islaamnimo iyo soomaalinimo ayaa lagu xukumaya Xamar, ayay kaga dhawaaqeen shareecadaan ku xukumanaa. Way baqdeen, dadkiibaa ka hoos kacay. Soomaad garan? Marka wax ka duwan oo Farmaajo lagu soo dhaweeyey ma ayan jirto. Soomaad garan? Laakiinse in loo riyaaqay in Xasan laga takhaluso oo durmaan la tuntoo la odhan jiray "Farmaajo ii geeya" waa wax cad. Maanta se waxaan qabaa "Farmaajo iga geeya" inay runtu tahay. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiinse jid xalaala waa inuu ku soo baxo. Hadduu xalaal ku soo baxo, aniga oo farsamo xumidiisa ka horjeeda ayaa salaami doona inuu yahay ninkii ku soo baxay meesha. Laakiinse intan wax walba kharbudo, intan Gedo soo gooyo, intan Somaliland soo boobo, intan isku diro dadka reer Banaadir, haddana durmaan hala ii tumo, way dhammaatay sheekadaas.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliya madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah "Tayda maya, taada maya, teena haa."